Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaana soo booqday, noo yimid wafdi heer sare ah oo ka socda IGAD, oo hogaaminaya madaxa u sarreeya IGAD iyo UNSOM madaxdeeda. Waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirada qaarkood. Waxaan ka wada hadalnay guud ahaan geedi socodka dib u dhiska Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa deganaanshaha siyaasiga ah ee dalka iyo loona yareyn lahaa khilaafaadka jira, maaragtay, oo ah dee runtii shaqadooda ay tahay IGAD iyo UNSOM labadaba. Shirkaa wuxuu ahaa shir midho dhal ah oo aad iyo aad qodobo badan oo arrimaha quseeya looga wada hadlay, laislana fahmay. Waxaa kaleeto oo dowladdu si gaar ah ay ugala hadashay, layskuna afgartay in gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn la gaarsiiyo adeegyada bulshada iyo mashaariic horumarineed labadaba, gobolladaasoo dowladdu mudnaan gaar ah siinayso, ahna gobollo horumarka gobollada kale ka jira uusan gaarin si baaxad leh. Ayadiina way soo dhoweeyeen. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan arrintaas sii wadno, ayaguna aan la wadno sidii ay u gaari lahaayeen wax wax ku ool ah oo dadkaas noloshooda iyo taabanaya oo waxqabad ah inay gaaraan. Si guud shirkaa marka wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo isafgarad buu kusoo dhammaaday. Waxaan kale oo rabaa inaan fursaddan ayadan uga faa'iidaysto oo idinkugu bishaareeyo, dadka ugu bishaareeyo reer Puntland. Asbuucii hore waxaa Garowe kula kulannay oo noo yimid wafdi heer sare ayaguna oo dowladda Jarmalka ka socda, qeybaheeda kala duwan, wasaaradda horumarinta, ku-xigeenka maaragtay safiirka Soomaaliya u fadhida bangiga horumarinta ee Germany, GTZ iyo dhammaantood. Waxaan markaa ka codsannay mashaariic horumarineed oo ay nagala shaqaynayaan. Waxaan rabaa inaan ku guuleysanay oo ay aqbaleen dhowr mashaariic oo muhiim u ah horumarinta dhaqaalaha iyo Puntland. Waxaa ka mid ah inay la dhisi doono, ay ogolaadeen, iskuul weyn oo farsamada gacanta ah oo dhammaystiran oo laga sameeyo degmada Waaciye, iskuulkaasoo noqon doona iskuul u adeega, mataqaanaa, kaafiya, wax ka qabta ciladii xilliga dheer taagneyd, baahidii waqtiga dheer taagneyd ee dhinaca farsamada gacanta ama wax loo yaqaano skill developmentiga. Sidoo kale waxay naga aqbaleen oo ka shaqayn doonaan iskuulka asna sidoo kale asagoo kale ah oo farsamada gacanta oo Garowe, oo isaguna Nugaal iyo Sool iyo inta Mudug iyo wixii la halmaala ay uga faa'iideyn doona ilaa iyo kulligood gobollada la wada gaarsiiyo. Waxay kaloo oo ayagana mashaariicda caafimaadka oo ay nala wadeen ayagana inay dhaqaale qaarkood aan uga helnay. Waxaan kaloo ka helnay lacag noo ballan qaadeen 13 milyan iyo bar ah oo wax looga qabanayo dhinaca kale arrimaha horumarinta dhinaca dhaqaalaha iyo productive sectorka, khaasatan wax soo saarka xoolaha iyo beeraha iyo dhankaas. Aad iyo aad baa waxaa ugu faraxsannahay siday hadda u socdaan, yacni mashaariicda horumarineed oo waddanka soo gelaysa, oo mudnaantii dowladdu iyo baahiyihii ay dooratay kulligood siday u kala leeyihiin loogu kala aadinayo. Arrintaas marka ayadana waa ugu bishaaranaya dadweynaha reer Puntland. Intaas ayuu ku saabsanaa shirkii maantana hore aan u sheegay. Waa mahadsantihiin.